Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelaya.
Malyan, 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 gaarnay uno. Mahadsanid aboowe, mahadsanid hato hato, mahadsanid.
Evet, tempo alalım arkadaşlar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda aa jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal cusub. Muuqaalkan horta caawa idinka dabgeeyo, waa markii ugu horeysay oo kaamiradeydii DJI Osmo aa muuqaalkan ku duubaayo. Ka warama bal siduu idin leeyahay muuqaalkan, codkiisa, qaabka ii arkeysiin, war iga soo siiya marka koowaad. Mida xigto, saa ujeediin waan diyaarsanahay, waa labisanahay, waxaa u socdaa banaanka. Waxaa caawa ku leeyahay casho banaanka. Sidoo kaleetana waxaa kulmeynaa oo cashadaas aa ku wada kulmi doonaa insha Allah, wada casheyn doonaa walaashay Hani Baako iyo sidoo kaleeto Qaali. Hani waxay kasoo safartay Ankara, waxayna imaaneysaa Istanbul. Way imaatay, way imaaneysaa, maxaa way imaatay, galabteeda hore soo gashay. Sidoo kaleeto Qaali iyadan waxay kasoo safartay Bursa, iyadana waxay imaatay Istanbul. Saddexdiina caawo waxaa waaye ayagoo yacni laba magaalo kala duwan ku imaadeen, magaaladeydii imaadeen ani aa joogay, maadaama ani Istanbul aa deganahay. Darteeyana u imaadeen, ma fahanteen, inaa saddexdeena isku wada imaano, wada casheeno. 1 millionka markaa ku dhacay, waxay rabtay Hani inay Istanbul imaato si farxadda iila qaadato. Way u suurageli weysay, laakiin hadeertaan waxay kusoo aaday xilligii iskuulaadka loo xiraayay, maadaama gabadheeda iskuul dhigato. So hadda way u suura gashay inay imaato Istanbul, saddexdeena isku wada aragno, u wada casheeno, waqti qurux badan u qaadano. Marka caawa meeshaas u socdaa. Marka vlog yaraa jeclaysta inaa idiin duubo, maadaama Hanina youtuber tahay, Qaalina youtuber tahay. Waxaa is dhahay maadaama dad youtubers isla kulmoosin, wada casheynoosin, haddana gabdhihii magaalooyin kale ka imaadeen, muuqaal qurux badan adin xasuus kuu noqdo, maxaa la dhihi jiray, aad duubtid. Soo caawa meeshaasaa isku diyaariyey, saa ujeediin, make up yaroo simple ii marsan. Fitkaygana caawa soo rate gareeya, because everything aa caawa xirnahay blue waaye. Maxaa la dhihi jiray, qamaarka, sidoo kale dareeska, fanaanada, ma fahanteen, everything blue aa ka dhigay. Aa isticmaalo waxaa waaye silver ama qalin gacanta, faraantiyaasha kulli. So hadda guriga baxaya, nala socda insha Allah. Restaurantiga aa ku kulmi doono, aa ku wada casheyn doono, waxaa dhan waa arki doontiin gabdhaha wejiyadooda kulli, ma fahanteen. Marka isla socod wanaagsan asxaabtayda. Saa hore idinkugu soo sheega booca, waxaa ballansanay noloshay Hani Baako. Ugu dambeyn waa isku aragnay, waa isku imaanay, waa faraxsanahay, faraxsanahay horta inaa 2 sano kadib ku arkay, ma fahantay?
Ay wallah, waa ka xuma anigana meeqasa inaa u imaado naagtan surprise rabay inaa ugu imaado caadi ahaan, laakiin adreeska gurigeeda iga qarsatay.
Ani markaa surprise kugu imaanaya 2 sano ka hor oo isbitaalka ka soo baxday, waa kaa aqlibadii. Waxaa ku dhahay qof alaab kugu soo dhiibay, walaalkii adreeskaaga soo dir.
Laakiin hadda saa u raadiyey Istanbul, dadka way ka tageen, dad badan Soomaalida sidii oo isku wada kasi jirnay way ka wada maqan yihiin.
Si fiican.
Laakiin wallahi waa raadiyey, waare markii dambe Qaaliya ku gambi isdhahayay, iidana way kashifmatay. Laakiin dhib ma lahan, muhiimadda inaa is aragno. Aniga waxaa raba hambalyadeeda iyadoo filanayn inaa ugu kor imaadaa rabay, laakiin saanay noqotay, iyadaba si qurux badanay noqotay. Marka 1001 jeer xabiibti hambalyo, insha Allah intaasi inka badan waa istaahishaa master chefkeena.
Horta waxaa kaaga mahadcelinaa inaad dartay adiga, caruurtaada, xaajigaaga aa safar 6 saacadood ku dhowaad ama ka badanbo aa usoo gasheen.
Istahishaa.
Saani dartay iigu imaataan Istanbul, aa farxadda 1 millionkan igula qaybsataan. Hanisa idiin sheegto waaye, surprise ay rabtay inay ii sameyso, anoo ogeyn inay ii imaatay rabtay, laakiin way u suurageli weysa, ma fahanteen? Marka hadeertaan waxay noqotay anigoo ogde oo ka warhaaya inay ii imaato. Meeshaana ku wada cashee rabnaa, Qaaliya noo soo socotaa, sugeynaa insha Allah. Kadibna meelo kale sii aadi doonaa, waxaasna waa arki doontiin.
Istanbul aa noo shidan anaka.
Aad iyo aad. Marka Hani, Ma aqaani waxaa ku dhaho wallaahi. Anna waxaa dareemayaa ceeb ceeb, sababta mataqaanaa inaa aan dartay safar u soo gasheen.
Anigana wallaahi ceeb waxaa leeyahay gabadhiyo mar hore oo waxaa gashay 1 million gashay aanu ku imaanin, oo waxaa ku dhahay waxaan kaaga aamusnaa, waxaa waaye surprise ugu sameeya isdhahay, ugu kortaga isdhahay Istanbul xaafadeeda ugu kortag, laakiin ma ii suuroobin. Laakiin wallaahi inaan ku arko, inaan kula qaybsado farxadaada, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Insha Allah xabiibti, intaas iyo inka badan. Annagana maanta maqsuudaan ahnay inaan arko Nasro. 2 sano ka hor iigu dambeysay.
Aad iyo aad.
Anaaba adig kugu ceebeysan intaa inka badan ka hor inaan is aragnaan jeclaan lahaa.
Marka asxaabeena la socda, waa wada casheyn doonaa insha Allah. Khaalina waa sugeynaa. Dabcan meelaha kale hasii aadi doonna waa arki doontiin. Caawa waxaa ku casheynaynaa cunto Yaman ah wixiisna ma fahanteen, cunto Carab waayaha nama cunnaa ku dhahay saa diet ku bilaabay. Meelahan ma imaanin. Bariis biryaani ay ka shidan tahay caawo. Anaka dhan Soomaalina anaan isi lagu ogaanaa. Dumaashiyaashii xataa waa soo afduunma Turkida ahayd. Guys, keegaana la ii keenay 1 million, congratulations Nasro Abtidoon aa lagu soo qoray. Kaaliska arag meeshaan maxaa yaalo, fruit asagana qurux badan, ubaxaana la ii keenay. Oh my God, caawa khiirasanahay. Cabitaanka la ii dalbana fiiriyo suu shidan yahay, cananaas oo korka dhan fruit laga soo saaray, ma fahanteen? Akhay, waa khiirasanahay caawe. Thank you so much ya akhay. Inkastoo codkiina lama qaleynin oo mikrofoonka anigu ii xiran yahay, waa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ay iila qaybsateen.
Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelaya.
Evet. Tempo alalım arkadaşlar. Ustam oradan da. Evet usta, tempo alıyoruz. Hadi. Hadi arkadaşlar, tebrik ediyoruz. Hadi.
Tamaam. Miiskaan fiiriyey sida liigu soo sharaxay caawa. Waxaa ku dhax xafladaasaan liigu dhigay, waa lii kala kiciyey warmeysiin. Yeah.
Waan dhowaa qurxeey. Wallaahi horta aad iyo aad uga faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo xafladaada. Waxaan ku dhahay intaan in ka badan iyo in kasii badan oo la koobi karna horta u qalantaa kow dhee, laakiin waxaa waaya dad isjecel moogtaa, waxay rislo iskula qanacsan yihiin, ma fahantay? Markana farxaddan kaala qayb galo, wallahi waxay ii tahay farxad weyn. Walaashay macaan iyo adiga, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka dee maxaan dhaha, waxaan dhaha maaqaa walaalayaalo, wallahi bilaahi.
Nasra, caawa dareenka bisig bisig, farxadda ma la soo koobi karo wallaahi. Maasha Allah, wallaahi maasha Allah ku dhaa farxadaada farxadeena waaye. Maxaa la dhihi jiray, halahan iyo hala ka badanaa horta kula rabnay, ma noqonin. Halahaaga kuraal noqo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Laakiin wallahi xafladda maasha Allah waa qiirooda Nasrooy, inaa ooyo waxaynisaa iiga dhowneed, wallahi waa qiiroodaya Nasrooy, hambalyo.
Saaxiib yaal, caawa farxadeyda ma qiyaasi kari.
Walaahi waxaa wax walbana iiga qiimo badan, iiga qaalisan in labadan gabdhood walaalahay ee dartay usoo safreen, safaro dheerdheer soo galeen, weliba ayadoo ciyaalkoodii iyo familadoodii ay la socdaan, si aanay farxad 1 millionka igula qaybsadaan. Millionka xoogaa ka hor gaara, dhowr isbuuc, 2 isbuuc ka hor miya. Soo xilli hore jeclaayeen inay ii imaadaan, laakiin waqtiga ma u saamixin maadaama iskuulaad iyo waxyaabo ay u furfurnaayeen ciyaalka. Caabay u suuragashay inay ii imaadaan. Run ahaantiin farxad weyn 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 ay ii tahay, ma fahanteen? Marka ma aqaan walaa waxaa ugu mahadceliyay Hani iyo Qaali, Hani iyo Qaali caaw dhan ilaa waaka beri haddaa indha waa mahadsantihiin, xataa makadaala inaan ii mahadceliyo walaa bilaahi walaa waa qiiroonoyaa. Thank you, thank you. Way walaa bilaahi, like baa qof dhan inuu safar kuu soo galo suu farxad kuula qaybsado.
La sheego oo lacag haddii lagu shubo xataa dheem laga dhiga xataa wallahi
Saa ii sharafteen.
Mahad iskale, adaa boqorad ee wallahi alcadiim. Helicopter ku qaadi kara mataqaana oo ka dhigi kara xaflad, wallahi waa ka dhigi lahaa, wallahi alcadiim waa ka dhigi lahaa, laakiin waqti mii saamixin, insha Allah.
Anaka waxaan ku soo aadiyay.
Walaa emotional aan noqday, indhahayga fiiri.
Allah iga dhaafeeno, iga dhaafeeno ya xabiibti. Tamaam macaanto, farxad qurux badan insha Allah iyo tan mid kasii badan, kasii ballaaran insha Allah macaan. Tamaam xabiibti, guddoonsiin karaa haddii rabto beebeenka ku dhaafeen kaaldadaa dhihi jiray hadiye yaraan ma gashaa dhihi jiray hadiye waa soo maahan.
Xabiibti, thank you so much.
Ma fahantay? Marka
Qaali, laakiin hadiyad waa ii keen daraad markaa kulmeen ani adi.
Waxaas wax ma ahayn.
Maxaa hadiyadda labaad?
Ka badan, ka badan walaashaa moogta ani ma ogeyna weli.
Milyan ayaa gaaraya si fiican, ma gaarin markaas.
Yaroo ahaay aroosa u soo socday, ma ogeyn wallaahi, aroosna u soo socday. Haddaa wallahi yani aan ogaa lahaa oo soo talageli lahaa inaa xafladaada iyo inay weli milyankaaga ay ahaanayso.
Adoo joogtid micnaha ogaan lahayd inaa milyan gaari doono.
Gaaraayo.
Maxaa ii sameyn lahayd micnaha saanaa miyuu keentay hadiyade?
Wax ma aha wallahi alcadiim.
Maalin hore hadiyada ay keenta, caawna hadiyada labaad. Intee alaas ka badan u socdaa.
Wax ma aha wallahi bilaa ka badan ani qalbigayga soo waxaan jeclaan lahaa yani inaan ka badan aan yani ku guddoonsiiyo, laakiin waa qalbi dahab soo maaha? Wallahi alcadiim qalbi dahab, wallahi qalbi dahab kala sheeg, wallahi adi waayo, wallahi alcaadi iska dhigaya, caadi iska dhig macaan badan, wallahi alcadiim xabiibtii. No, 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 caadi iska dhig macaan badan, caadi iska dhig, caadi iska dhig, caadi iska dhig, caadi iska dhig, caadi qosolka qurux badan taa mogtahay, qosolka ku qurux badan taa walaa macaan badan.
Waa istaaheshaa xabiibtii qalbiga.
Soo fadhiiso.
Haddii halaaska badan ku keeni karo iyo ku sameyn
Inaa ii soo safarteen adink adoo cunugtaada xanuunsantaha safar la soo gashay.
Wallah anigana maxaan dhahay Way kuuranka ku xirmi rabo, imtixaana geli rabtaa, wiiga laazim qaali weelaabo rabtaa xabiibtii.
Wallah, anana caloosha igu rooso. Thank you xabiibti.
Ka badanaa istaaheshaa, ka badanaa istaaheshaa.
Yani wanaagga iyo jacaylka iyo walaaltinimada ay muujiseen.
Waa muteysatay malaayiin oo Soomaaliya qalbigooda muteysatay, hani maa muteysa weyne, anima adig ku hilmaami karo. Waa ogtahay anigoo marxaladda ahaa inaa anoo surprise iigu
Miyii guday marka?
Maya walaahi macaan ka badan garabkayga ay istaagtay aa kasoo muuqatay. Maanta hadda aniga kasoo muuqan waayo, weli ani saa rabay iyo sida niyadeeda ku jirtay, yacni anigii oo diyaar u ahayn oo problema waa ogtahay waxyaabaa igu furfuran, yacni saan ise ka fiican ka fiicanaa kula rabay. Maxaan dhahaa marka wanaagaaga yaa ku kasbatay, Ilaah adna khayr ha ku siiya xabiib.
Ana caawsa emotional waa ujeedaa, indhahayga waa ujeedaa, ma hadli karin, ma fahantay? Ma wax kala
Aniga fadhiisa waa isku madadaalinaya.
Khan yani waa si u qiirood waxaa la qiirood.
Waa ku dareemi karaa xabiibti, adi waxaa isla ilmihii oo ka xanuunsan.
Haa, safar dheer
Walaa Muna Malagna see kuu rabta mataqaanaa? Hooyo Nasra Abtoonaa rabaa, hooyo waa u xiis naaya ada habriirtaa waa ka xishoo Nasra Abtoonaa ii dhihina ale ma ogtahay yaraanteedii waxay kuugu baratay Nasra Abtidoon. Hooyo haye waa waxaan dhaha aniga waa tii boorsaa rabna maahan Istanbul, marka iida madaxeedaan uga dhigna walaa Istanbul maahana boorsaa rabnay. Iyadana iyadoo jiran hadday joogi lahayd way ii fiicnaa lahayd, laakiin way diiday, adina inay ku aragtay rabtay. Marka waxba ha iswalwalgelinay.
Hay xabiibti, mar kale aad aa mahadsantihiin saa ii sharafteen, Ilaahay idiin sharfo. Caawana waxaa waaye wax oo bahal dahab ii galay ku jirtaa. Adii Qaaliba sida quruxda badanaa farxadda iila qaadateen, safka ii soo gashan ma iloobi dooni. Ilaahay ha idin xafido.
Ilaahay khayr ha siiyo. Wallaahi aniga waa ogeed halaha rafaada maraya, arrinta way kashifmata, laakiin Qaaliya iidana markii dambe aa kusoo dabagambaday, ma fahantay?
Fiican.
Qaalin khayr Allah siiyo, waqti fiicana iiga soo baxda meel qaali.
Marxaba dheh. Marxaba dheh. Amiiri Mujaahid xitaa caawa xafladda way nagala soo qayb qaateen. Marxaba dheh. Hello dheh. Waay hadiyad maxaa waa inaa ii imaateena hadiyad igu filan be. Haddana hadiyadaa la ii. Hello, marxaba, iyi misiniz dheh. Merhaba, iyi misiniz dheh. Isla joognaa gabadheeda qurux badan alala seetaa kugu helay kaa titiraa, laakiin gabadheeda qurux badan Muna Malag. Muno, soo dhawo habo, see tahay?
Fiicanahay.
Ani magaceyna?
Nasra Abtidoon.
Nasra?
Nasra Abtidoon.
Nasra Abtidoon. Muno, maasha Allah, way weynaatay. Waxaa ku dhahay 2 sano ka hor waxaa iigu dambeysay ayadoo magacayga xataa uu dhib ku yahay. Ay geçmiş olsun hayatım, geçmiş olsun. Way xanuunsantahay miskiinta, Ilaah caafiya. Haddana safar ay soo galeen, aniga dartay ay safar u soo galeen, iyadoo xanuunsanaa la soo waday. Ilaah ku caafiya habo, aamiin dheh.
Aamin.
Waa ku jeclahayaa. Seni seviyorum.
Ben de seni.
Yaa habo, hambali mi dhehaysid?
Hambali.
Maxay u hambalyeene?
1 million.
Asxaabtayda, caawa ma aqaan farxadeyda saa u qiyaaso. Run ahaantii waxay ii sameeyeen kadis yar oo qurux badan, ma fahanteen? Waxay rabtay Hani, qorsheeda uu ahaa inay Istanbul xitaa ayada ogeen, yacni inay soo gasho anigoonan ka warhaynin, saasna ay surprise ama kadis iigu sameyso, laakiin ma u suurageli weyse midaas. Haddaba kadiskaan filaynin waxaan dhan in la ii diyaariyo jiray, flowerkan la ii keenay, waxyaabahan dhan adi la ii dalbay, waxyaabaha la ii shiday kulli maanan filaynin, ma fahanteen? Marka aadaa ugu faraxsanahay walaashay Hani iyo walaashay Qaali. Waxaa uga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee farxadda caawiya la qaybsadeen. Waa qiireysanaya dhadhan, fahanta, hadalka igu dhudhumooyo. Walaahi wax walbana waxaa iiga qiimo badan inay ay Mujaahid